Hadle mawla xandule Maxamed banuurle malaa'igta laynoo dira duriya maamuusle.
Ninkii oomani rasuulku kaag cabaaye, ninkii oomani rasuulku kaag cabaaye, Ilaahayagowna yeele helkii xabiibka.
Sayid iya sayid iya sayid Allah sowdankay muuminiinta oo ya sayide. Aan muxubada rasuulka ku maararowno muftax jannada marinoo wada mara aan Maka iyo Madiina ku maydhane. Hehe. Walaaluhu waa inay iswaqabsadaan, walaaluhu waa inay wada qudha maraan, haddana weedhoodu waa wowgiyo qur-aanka.
Lahaa sabolka kee koreya mohoqan lahaa, sabolka kee koreya mooqan lahaa, lawa bashiiro nabiga mooqan lahaa.
Saddex maxad baqan kaga digigaya oo uu diray wuqudayaqaan digigaya darxuma bay darbilatiitanka digigaya dalaaqdeedu huriyaya sayid
Hibada tabineed waa mid saamayn weyn ku leh masraxiyadaha aroosyada iyo goobaha kale ee xafladaha ee dadku ay isugu yimaadaan. Weliba waxa ay ka sii saamayn badan tahay marka luuqda macaan lagu ammaanayo iftiinkii iyo hoggaamiyihii dunida ugu wanaagsanaa ee caalamul islaam, Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidoo kale waxa ay samaynayaan buraanburro kala duwan.
Saracasow bakhalilakhan basalka iyagu yahay duriyadii sheekho Daahir akhaanu nahay Somaliland bakhaanu naye beeray barasho wacan duriyadii sheekho Daahir akhaanu nahay subeera walba khaanu nahay oo saluug lahayn.
Codadka soo jiidashada leh iyo kooxdani ay hormuudka u tahay Hinde Siciid Rooble ayaa hantay quluubta iyo dhagaha masraxiyadaha aroosyada iyo goobaha kale ee xafladaha ee lagu qabto gudaha magaalada Hargeysa.
Aankeena saydhtamayaale masabasabowdhacayaale naga xidhay xuduudayaale, naga xidhay xuduudayaale, calankeena saydhtamayaale.
Hinde Siciid Rooble ayaa iiga warantay xilligii ay bilowday inay buraanbur ka tiriso madalaha kala duwan ee ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland.
Maxay ahayd toy buraanburkana imika horta markii hore yaraantaydii hawshan waan wadi jiray gabayga iyo haddii la heesaha kale, maxay ahayd toy botorka ciyaaraha reemihii qaadaan waan wadi jiray. Hase ahaatee in dhexe markii toon iska yara daayay ayay haddana dadkii markuu iga dayn waayeen baan bilaabay. Marka waxa weeyaan maxay ahayd toy xafladda arooska oo kale, taa gaarka loo leeyahay oo kale, meherka oo kale, intaba maxaan ahay dumarka ka buraanbura, hooyooyinka ka buraanbura ee buraanburka u qaabilsan ayaan ahay. Marka waa sidaas. Bisi waxaan laga bilaabaynin baraka male bir weeyaan oho islaam ku badbaaqadiya ee waanu baranaya rabow baaskanaga xijaab Allahayow nagu qarihi alufay iyo badaba Allahayow nagu qari
Horta qur-aanka xafladda marka ugu horeysaba xafladda waxaa lagu furaa qur-aanka. Marka labaadna bisinkaanu qaadnaa, saliga nebiga wixii aanu ka qaadi karo ayaanu ka qaadnaa. Kadib ciyaaro kala duwan baanu kolley galaa, hadday tahay tu lagu boodo, hadday tu tahay caruuska lagu bariidinayo, kolley adigu hawsha way iska yar farabadataa. Kadib waxaanu galaa barnaamijka buraanburkaanu galaa, wixii kale aanu ku dari karro waanu ku daraa. Kolley dee ciyaarta waa la yar bedbedelaa, markaa saasaan ku wadnaa.
Fardowsiya rooda weyn ugu foosaynaa, fardowsiya rooda weyn ugu foosaynaa, farxanay faadumaynu la faylaynaa shubaxata allusaan iyo salaadsaa inooga yeel.
Mooqan lahaa Allah rasuulkeeni wacnabaan booqan lahaa, rasuulkeeni wacnabaan booqan lahaa, lawa bashiiro nabiga mooqan lahaa.
Taa jiray ninkii taladiisa raaco, ninkii taag daran Alla taageero siiye. Tijaarnimo waa ninkii toobadda haleelo, tabaalana waa nimuu shaydaan ku taabo. Halkaa taalbaa nabow loo soo tartamay, tilma quruxsane xabiibow hayga tegine.
Kuma koobno oo keliya Somaliland, balse Hindi waxa ay ii sheegtay inay u tallaabaan waddamada jaarka la'a ee markaasi laga soo dalbado.
Jawaabtu Ilaahay yidhi.
Maya, ee halkiina laga soo dalbadaba waanu gaadhnaa. Meeshii maxay hayto Etoobiya waanu tagnaa oo kale, Jigjiga oo kale dhowr goor baan tegey, xaggan bariga oo kale waanu tagnaa. Adig wadanka Soomaaliya baanan gaadhin weli. Maya, lagama kolley iyagu imika ma jecla baan filayaa, wax iga bartayna ma jiraan. Kolley iyagu se ma jeclo, anaa bay igu yidhahdaan imaad iska daysi.
Hinde Siciid Rooble ayaa ii sheegtay inay sidoo kale aada u xiisayso inay iyadu ku luuqayso buraanburka iyo gabayadoo keliya, oo dhinaca heesaha aanay aada u jeclayn.
Wax la tiriyo wax lagu jecelahay horta markaan anigu xafladaha tan oo kale aan joogo, anigu waxaan jecelay inaanan horta heesaa ku sii tiigaalin. Anigu aan buraanburka iyo waxa kale ciyaaraha kale aan qaado oo maxay haytoy anigoo ka cararayo isle maxay haytoy heesaha dembigooda iska yaree. Anigu buraanburkaan jecelay inaan tiriyo oo gabaygoo kale inaan ku daro waan jecelahay. Markaan arooska joogo ciyaaraha kale kala duduwan oo kale inaan qaado waan jecelahay.
Hoyalayay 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 hoye, haddaad gabayga meexa misiyo midheerhka doonayso, Masalooyinkiisan ayaa waana ku marin oo hablehee makiyo loolo yeedhay mashxarade.
Doonayso.
Allah mahadle mawla xandule Maxamed banuurle.
Nuurle.
Malaa'igta laynoo dira duriya maamuusle.
Maamuusle.
Alle qabayo waar soo dhaca qowraxiyo renle.
Renle.
Daruuran qufulanba hadday qunuuda aan xinle.
Hinle.
Mawluhu haynaga kaafiye muruga narbale.
Naarbaale.
Maxshaarkanaynu joogniyo ilayn muuna gurigale. Mawluhu haynaga
Tani waa meerisyada gaarka ee ay ku waaniso wiilka iyo gabadha.
Waxaanu nidhahnaa markaan inanka la dardaarmayno oo kale:
Cabdiyow, gabadha haada reer baa ku soo hoomintiday oo maalintay dhalatay mahal dhowra baha la qalay, maraase loo goqooyay, magac baana loo hoolo baxay, muxubaday doqonayeen waadiga khamulkiyey, sidaadu xanaaqaanisaa xeerinoo hogu yaal, dhirbaaxa boobisihiisa iyo hayga badin dhalili, dhirbaaxa kayla khali dhaban keeda quruxda badan.
Iyadana waxaa la odhanayaa ilmi taloo kale Xamdaa baad odhanaysaaba.
Xamdaayaan kuwa khaniye waanad akhayda maqal, sodohdu waa dhidibka reer keu dhega nuglow oo tolkuyuu fihiga nooyay fogaaqan habluhu, inankasee dohooyinkii yaanay kaha cadhon, dumaashiyadakhana waqa dayrayaakhay ku odhan, daahab hadday ka khala baxan looma doodo hablaha, haddiise labadeheenanbe loo dadka la tagaan, xanteennu ha noqoto hablaaqoodu fihicana, hayga soo kaaga hadha waran kaaga dihirsadaan. Maxamed waan kula ballamay yaa bildhalatayow, weliba aan ku waqaniyege waana daaqayda maqale, Maxamed saddex maxada baqan kaaga digigaya.
Inta badan haweenka buraanburka tiriya ayaa saameyn weyn ku leh guud ahaan aroosyada Soomaalida iyo xafladaha kale ee markaasi ay ka soo qayb galaan, kuwaasi oo marka jiibta iyo jaanta laysla helo si weyn u ruxa masraxiyadda markaasi la taagan yahay, oo weliba waxaa saamayn gaara u sii yeela hadba qofku sida uu ugu luuqaynayo ee uu u yaqaano ereyada badan amaba suugaanta badan ee uu markaasi curiyey ama kuwo hore loo curiyeyba, taasi oo sabab u noqota in dadku ay aad u kala xiiseeyaan. Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.